Heestani waxay ka mid tahay bandhig faneed lagula dagaalamayay qabyaaladda uu hormuudka ka yahay alfanaan Maxamed Biike oo uu ka waday gobolada Somaliland, waxaanay ahayd maanta maalintii Burco, waxaana uu ku qabtay garoonka cagaaran ee lagu ciyaaro kubadda cagta ee Burco Sport Center. Waxaana bandhigani qayb ka ahaa fanaaniinta Togdheer iyo bahda majaajilada Burco, waxaana kasoo qayb galay in ka badan boqolaal qof oo usoo daawasho tegey wacyigelinta iyo heesaha fanaankani caanka uu ku yahay oo u waday magaalada Burco.
Waayeelka noqdaa xubbiga iyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey qof weynani ma tihin.
Weliba dhimi qiimihiise haddaad bacad law dhaqaaqdo adaa dhar la'aanta ku
Markii ay soo idlaatay bandhig faneedkan lagula dagaalamayay qabyaaladda ayaa waxaa ka waramay hanaankii u dhacay fanaan Maxamed Biike, fanaan Cabdi Hadhyare oo ka mid ahaa fanaaniinta Burco iyo taliyaha howlgelinta booliska gobolka Togdheer oo sugayay ammaanka munaasabadaasi.
Maanta aad iyo aad waxaa farxad weyn noogu ah fanaankii Maxamed Siciid Cabdi Biike oo noo yimi aan ku soo dhaweynay gobolka Togdheer. Waxaan leenahay walaal soo dhawow. Waxa weeyaan dee gobolka waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii. La dagaalanka qabyaaladana annagu qabyaaladda waan la dagaalamaynaa, waanan kugula garab taaganay, waanan kugu soo dhaweynaa. Waxaan leenahay bulshadana, waxaan leenahay tiro Togdheer warbarbarkay ka baxdaa waaba kala qalaneed aynu ka digtoonaana qabyaaladdu waxay tahay. Maanta waa arkayseen Maxamed Siciid Biike, annagu waana soo dhaweynay, waana la heesnay, waanaan magaranaysaa ku garab taaganahay la dagaalanka qabyaalada.
Aynu reer Togdheer nahay, fanaanka caanka ah ee weyne ee reer Somaliland Maxamed Bike wuu ku maadsanyey inuu qabyaaladda la dagaalamo. Waxaana inoo iman doona insha Allahu bismillaahi kariim madaxdeenni sarsare reer Burco sida ay u soo dhoweyn jireen aynu u soo dhoweyno qalbi furan, laab furan, nabadgelyo.
Burco cis iyo sharaf ku noolaada, calankiinu ha taagnaado meel kastay joogaan taageerayaasha iyadu. Waxaan leenahay hambalyo. Markaan leeyahay taageerayaasha iyadu, fanaaniin badan oo agtaro oo caanaba ila matalay maanta qabyaaladda, maasha Allah, oon la qiyaasi karin. Burco si fiican bay noogu dhacday, guul iyo gobonnimaan leenahay. Xagga amniga waxaa nagala qayb qaatay taliyaha howlgelinta Sallaxan baan adaa magaciisa, maasha Allah, taliya qaran aad buu u mahadsan yahay, isagoo aan 2 saacadood ku yidhi laakiin 3 buu nooga dhigay, maasha Allah. Aad waxaan u salaamayaa islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay niyo qabyaaladdaa aan ka tagno, qarankeenna aan ka jeclaanno. Horumarku wuxuu ku jiraa inaan iskaga tagno qabyaaladda. Qabyaaladdu wax fiican maaha, waa wax xun, waa wax dib u dhigga inoogu sameeyey, maasha Allah. Fanaaniinta reer Togdheer iyagoo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaadba Cumar Cawriye ha weynaada. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, maasha Allah, cis iyo sharaf ku noolaada. Saxaafadoo mar walba heegana oo meel walba igula timaada iyagoo isku duubanna, waxaan leeyahay dhallinyarada quruxda badan idinkala garan mayna, guuleysta.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.